Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed iyo Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida, islamarkaana ka mid a xubnaha dhafka ah ee isu xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka sharci ee ay isku mari lahaayeen xukuumadda iyo xisbiyada, ayaa beeniyey wararka sheegaya in la kala diray guddidaasi.
Annagu waxaannu nahay gole, goluhuna shaqadiisa waa taqaaniin. Annaga iyo salaadiintii wax la kala dirayna ma jiraan. Waanaannu wada shaqaynaynaa, waanaannu wada soconnaa. Waxa hadlaya suuqa ka hadlaya le waa la kala diraynaa, iyagaa jido bixin. Annagu sidii baannu annagiyo kalsooni baannu isku qabnaa, annagiyo salaadiintii. U sheega kuwii idinku lahaa waa la kala diray. Halka lagu kala dirayna waa iyagaa sheegi. Hadhowna markay maxkamad ama ku noqoto ama ay meelay u raacaan waayaan, iyagay u taallaa. Waxaan ku idhi saddexdaa guddoomiye dalka xil baa ka saaran, waanay shaqaynayaan, laakiin annaga cidna kala dirtay ma jirto adeer. Annagu maalintii hore ee ugu horraysay aanu sii daynay ninkii Waabaye loola jiray yaannu la kulannay, iminkana waa la kulmaynaa. Waxaa weeye markaannu xaajada gallo ee arrinta gudagallo ee aanu is aragno xukuumadda iyo aanu iyo is aragno mucaaradka is aragno, annaga hawshaa dhammaynayna. Waxaa weeye annagu waa saddex guddoomiye, waa saddexdii ku xigay madaxweynaha. Way geli karaan xaajada nabadaynteeda iyo xukunkeeda, mid walba way leeyihin. Waa sidaa.
Horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amuuraheenoo dhan inuu inoo fududeeyo. Ilaahay isagaa wax fududeeya. Taas waa qodobka koowaad, taas oo Ilaahay baynu ka baryaynaa oo dee cuskanaynaa. Arrintii guddidu waxa weeye dee waxay iminka maraysaa halkii u horreysay, welina hawsheeda may bilaabmin. Wax ereygan halkan u soo fadhiistay waxaan u doonayaa inaan beeniyo kelmaddii halkan ka baxday ee ninka xildhibaankii saare uu yidhi guddidii baa la kala diray ama suuqa gashay. Taasu ma jirto. Guddidii sideeda bay isugu xidhan tahay, waana magacaaban tahay. Arrimo farsamo ayaa dib loogu dhigay in lasoo dhammaystiro oo qaadanaya 2 casho gudahood, insha Allahu tacaala, iyo wixii ka yar. Qodobkan u soo fadhiistay waa intaasun. Wax kale oo dheeraada inaan halkan ka bixiyo iminka diyaar uma ihi.